Wuxuu ragga aan iska dhicino.
Aan iska ma waan ku dagaalan ku shahiidayna. Sida uu Gurgaato walaalkii yidhi, mare aan saarno, hadalkiisa maraha waan ku raacsanaya, aan maro saarno, laakiin wax rar rid la yidhaah oo rti duqan buka la saarayo ama geedi ah ma jiro.
Iska dhicina wax yimaada. Waxaan rabnaa marka hore inaan ku weydiiyo, maxay ahayd dardaarankii iyo ducadii odaygii Hawiye uu ugu duceeyey ilmihiisa?
Dagaal baa lagu jiray, boqorkii Soomaaliyeed buu ahaa, taashka isaga loo dhiibtay, curadka oo Gardheere iyo kulli markii la shiray ilmo Samaale, waa kan horey idinku sheegay oo Samaaluhu sideedda kale Hawiye markii ilmo iri laga reeba Hawiye Hawiye yihiin, meelay joogaan, meel ay joogaan Hawiye yihiin. Buugga haybka Hawiyay ku yihiin, dhalashana Hawiye kuma aha Tagoog, Hawiye ayaa la wada gelayaa. Buugga u qoran Nairobi markii Daarood iyo Dir laga reebo, inta kale waa Hawiye. Nairobi dadka degan, dadkaa tirada markii beesha Daarood laga reebo, beesha Direed laga reebo, inta kale buugga Hawiye ku jiraan, ku qoran yihiin. Batul Xabashka Itoobiyana waa sidaa, raalli baana laga wadaya oo ayagana raalli ka yihin, oo dad waxaan waa xeer go'ay waaye, cid lagu dulmanaya, cid laga xoog badan yahayna ma jirto. Okay, taa waa wixii la wada goostay. Xaajiga marka dagaalkii dagaalaa dhacay oo gaala timid oo anigu inuu jireey iyaan filayaa, waxaa la yidhi gaaladii waatane seen yeela duqii waa kane. Way tashteen wiilasha marka. Markay tashteen, haye Karnow, adaa duqi noo ahaaye. Karna wuxuu yihi, haye aniga hadde waa aan talina aabeen waagsan, isaga duqi u ahaaye, u weynaay, curadkii ahaaye. Waxaa la yidhi Gowndhaba hadal, Karanla Gowndhaba ku xigo. Wuxuu yidhi aabbaheen ritiga ina hebel la yidhaah, hebel hebel la yidhaah, saase saase intuu tilmaamay yaan saaraynaa, dhiishana caana usana, marka waan raraynaa duq, wax dhib ma jiraan, waan raraynaa buu yidhi. Dhiishana caanan u saaraynaa buu yidhi, baraxa u qabanaa, kul waan toojinayna oo caana oo barax baan siinaynaa.
Gundhaba dhahaa.
Guundhabaa yidhi, Guundhabaa yidhi. Waayo waa lagu maqlay waaye. Gurgaataa hadlay marka. Gurgaata wuxuu yidhi maya, Jambeela hadal la yidhi. Jambeele wuxuu yidhi ana duqan war kama hadlaya hadalkiisa. Jambeele wuxuu yidhi duqan ani kama hadlaya warkiisa, ma hadlayo. Gurgaataa la yidhi hadal. Gurgaata wuxuu yidhi duqan aan maro saaro, aabbaheen maro qur'aana aan saaro, maro qur'aana aan saaro, maraha qur-aanka wixii ka soo baxo aan arkaynaa, waabaa beriyo, mara qur'aan aan saaro aabaheen. Gurgaataa yidhi, Gurgaataa wiyaa yidhi. Haye xaskul iyo raaran oo hadlaa la yidhi, annaga ka hadli mayna le arrintan, waxaad idinkaa naga waaweyne aada goysaan ayaa noo go-an, go-aankiina aanan ku baraysana le annaga. Karnaa hadlay marka, wuxuu yihi aabbaheen la rari mahayo, lixdaynan markii la dilo yaa la dilayaa, aan la dhimanaynaa, lixdaynan markii aan la dhimaynaa waan ku dagaalamaynaa, wixii baan iska dhicinaynaa bu yidhi. Hade waaba waan la dhimanayna, waa iska dhicinayna moogta. Duqi waa loo tegey, maxaa ku soo tashateen buu yidhi. Waa loo warramay. Wuxuu yidhi aabbo Guundhabow, Guundhaba geelle Allah kaa dhigo yidhi, Guundhaba geelle Allah kaa dhigo, geel hawaayen, Guundhaba geelle galool caanana hawaayen, Guundhaba geelle Allah kaa dhigo. Guundhaba Hawiye, Guundhaba wax ka geel badan maba jiro dunida. Hawiye Guundhaba geelle, nin Guundhaba geel beel lama dhigi karo hadduu ma ogolo. Galool caani iyo geel ba hawaayen buu yidhi. Guundhaba fakri maaha, caydh ma aha. Waxaan qaxooti dad soo galo, Guundhaba ma soo gelin, caydh maaha, dad caydh qaxooti gala moogta. Ha, kuwa Soomaaliya degay, kuwa Etoobiya degay, Guundhaba caydh ma aha. Gurgaatow aabba diin iyo dowladnimaan kugu duceeyey bui, diin iyo dowladnimo. Ha, ma waxaan gurgaatayn oo dowlad isku haysta artay oo jaga iyo madax iyo madaxweyne noqon isku haysta. Culummada geeskan Africa ee caalimiinta ee waaweyna geeskan Africa oo dhan, weliba qaaradda oo dhan, culummada asalkooda markii sheekhba sheekh sheekhiisa waa Gurgaate. Waa caan, way qoran yihin, way qoran yihin, waa la yaqaana. Sheekh Axmed Khalifa ka mid ah, Sheekh Axmed Ali Muqdisho ka mid, ma yar ma tirin karo, waa waaweyn yihin, Ilaah baa weyn. Ka ab ka ab Xaskul iyo raarano ha tashanina walaalihin ku kabnaadu yidhi. Ha tashanina walaalihin taladooda tala raaca noqdo, taladooda raaco idinka hadiidina taladooda raaca. Karanlow aabbow kurtun aan la karin oon la kaman oon la kuunin iyo kuraankur aan la laqin baan kaa dhigay yidhi. Karanlow kurtun aan la karin iyo kuraankur aan la laqin, kurtun aan la karin oon la kaman buu yidhi. Fiiri, kurtun aan la karin oon la kamanin, carab lagu karin waayo moogta. Kurtun aan la karin oon la kuunin, oon la karin oon la kuunin iyo kuraankur aan la laqin baan kaa dhigu yidhi. Markii laguu yaabana foolku guulo noqo, fool libaax noqo, shanjir libaax noqo, markii laguu yaabana yabaal buu yidhi. Yaaba dhibaatada arkin markii laguu yaabo adi inaad yaabto isku dasho.